Baraha bulshada ay ku xiriirto ilaa iyo maanta waxaa la isla dhex maraya xog aan rasmi ahayn oo ku aadan in koox hubeysan ay weerar ku qaadeen guddi loo xilsaaray inay xog ururin iyo weliba qiimeyn ay kusoo sameeyaan goobaha la geenayo seejooyinka codbixinta ee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Guddigaas oo u ambabaxay deegaanada ay ka dhaceyso doorashada sida Mudug, Bari iyo Nugaal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo aan la xiriiray ayaa inoo xaqiijiyey in wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada ee laysla dhex marayay maanta ay yihiin kuwo been abuur ah oo aysan jirin koox carqalad ku ah geedi socodka doorashada Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa ku cudur daartay in uu ka hadlo arrintaasi, waxaana uu yidhi: "Ma doonayo in aan ka hadlo warkaasi been abuurka ah." Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa shalay sidoo kale tababar u furay qaar ka mid ah xubnaha sare ee howlwadeenada guddiga oo dhowaan qiimeyn kusoo sameyn doona goobaha diiwaangelinta iyo seejooyinka codbixinta ee degmooyinka sagaalka gobol ee Puntland doorashada ka dhaceysa, kuwaas oo maanta u amabaxay deegaanada laga soo sameynayo qiimeynta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale magacaabay golaha amniga ee Puntland oo ka kooban 12 xubnood oo guddoomiye uu u yahay iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo guddoomiye ku-xigeenka ah golahaasi, Axmed Cilmi Karaash, waxaana ku jira taliyayaasha ciidamada sida booliiska, daraawiishta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay u harsan tahay muddo sanad iyo dhowr bilood ah ayaa waxa ay ballan qaaday in ay dhammaystiri doonto doorashada golayaasha deegaanka, taas oo laga hirgelinayo 37 degmo oo loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah gobolka Sool oo inta badan gacanta uu ku hayo maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland iyo madax horey xilal uga soo qabtay Puntland ayaa saluugsan doorashada ay xukuumaddu sheegtay in ay hirgelinayso, maadaama ay ka mid tahay axdigii lagu aasaasay Puntland sanadii 1998-dii, taas oo dhigaysa in muddo 3 sano ah gudahooda lagu hirgeliyo nidaamka asxaabta badan ee doorasho qof iyo cod ah, taas oo lagu soo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, laguna soo doorto sidoo kale golaha shacabka. Balse ilaa iyo haatan muddo 24 sano ay Puntland jirtay ma hirgelin nidaamkaasi xisbiyada badan, xukuumadihii kala duwanaana uma suurtagelin inay hirgeliso. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.